Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastaba dunida afeegaad ka joogtiin, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadaba naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan markiina caawa aad kala socon doontiina waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa dalka kusoo laabtay kadib kolkii uu ka qayb galay munaasabadda qodobka looga jaray xarunta cusub ee tareenkaasi isku xidhay Jabuuti Etoobiya. Munaasabadaasi uun waxa ay ka qabsoontay uun dalka Etoobiya oo ahaa tareenkii adhahdee tareenkaasi cusub ee isku xidhaya Jabuuti Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dalka kusoo laabtay kadib kolkii uu dalkaasi Etoobiya uu kaga qayb galay munaasabadda qodobka jarka xarunta cusub ee tareenka isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya. Munaasabadaasi oo ka qabsoontay xarunta Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa waxa uu si wadajir ah u gudoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Etoobiya Hailemariam Desalegn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa socdaalkiisa ku weheliyey marwada koowaad ee dalka Marwe Khadra Maxamuud Xayd iyo wafdi ballaadhan oo uu horkacayay. Kolkii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda uu madaarka caalamiga ee Jabuuti uu halkaasi kasoo degay, waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, xubno ka tirsan xukuumadda iyo mas-uuliyiin iskugu jira radio military. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarunta Addis Ababa ee dalka Etoobiya si wadajir ah ula gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Etoobiya Hailemariam Desalegn munaasabada loo aasteeyey hirgelinta dhabada xadiidka cusub ee korontada ku shaqeyn doonta, islamarkaasina isku xidhi doonta Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Etoobiya. Kolkii uu soo gaadhay halkaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaare Hailemariam Desalegn iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Munaasabadaasi qodobka jarka tareenka cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya ay halkaasi ka jareen qodobka xadhigga khadka tareenka cusub ee Etoobiya iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka dhacday xarunta dalka Etoobiya. Mashruucaasi isaga ah waxa uu ka qayb qaadanayaa xoojinta dhaqaalaha iyo dardargelinta ganacsiga guud ahaan labada dal ee walaalka ah. Khadka tareenkaasi cusub waxaa idilahaantiiba dhisay shirkadda laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana ku baxday lacag dhan 3.5 milyaar oo doolar. Dhabadan cusub ee maanta labada hogaamiye ay eridaha u fureen ayaa isku xidhi doonta Addis Ababa iyo marsada Jabuuti. Waxaana xusid mudan in munaasabadani ay qeyb labaad leedahay oo ah qabanqaabada munaasabada noocan oo kale ah oo iyadu ka qabsoomi doonta dhammaadka bisha Oktoobar Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana taasi ay qeyb ka tahay nidaamka cusub ee ku aadan isdhexgalka dhaqaalaha ee labada dal iyo labada ummadood. Gees kale, dhabadan cusub ayay awoodeedu dhan tahay 3500 oo tan, waana qayb cusub oo kusoo kordhay isweydaarsiga dhaqaalaha iyo ganacsiga ee u dhexeeya labada dal.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya Hailemariam Desalegn oo ka hadlay munaasabadda qodobka lagaga jiray dhabada tareenkani ee cusub ee isku xidhaysa Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya, waxa uu ka warmay faa'iidooyinka ay u xambaarsan tahay labada dal ee deriska ah. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo noo soo hadaladiisa.
ፕሬዚደንት እስማኤል ኦማር ገሌ እንዳሉት
Sida uu sheegay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, 119 sano ayaan maanta ka joognaa tareenkii u horreeyey ee Jabuuti iyo Etoobiya ku xidha dunida inteeda kale. Iyadoo oon eegayno gabowga tareenkii hore iyo baahida casriyeynta aan u qabno, waxaan go'aansannay in tareenkii hore aan joojinno oo aan yegleello tareen cusub oo casri ah oo ku shaqeeya koronto. Waxaana uu tareenkan uu abuuray magaalooyin tiro badan oo qaarkood ay ka heleen dhaqaale xoogan. Waxaan filayaa in sida magaalooyinka Adama, Dirdhaba, Dawanle ay dhammaantood ay wax badan ay ka heleen tareenka. Waxaana uu tareenkan cusub uu sii xoojin doonaa waxyaabaha wanaagsan ee laga hayo tareenkii hore. Waxaa kaloo ay tahay fursad weyn oo aan tallaabada hore ugu qaadi karno si aan u helno dhaqaalo sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele munaasabadaasi sidoo kale khudbadda ka jeediyey waxa uu ka waramay in munaasabadani ay ka turjumayso iskaashiga taariikhiga ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah. Madaxweyne waxa uu dhisatan.
I am particularly proud to be here today.
Farxad gaar ah ayay ii tahay in maanta halkan joogo si aan marag cad uga noqdo dib u curashada xidhiidhka taariikhiga ah ee labadeenna dal. Sidaad og tihiin, tareenkii u horreeyey waxaa markii ugu horreysay uu Jabuuti ka howlgalay Oktoobar 1897-dii, waxaana hawshaasi fuliyey shirkaddii dhabbada xadiidka ee boqortooyadii Etoobiya. Waxayna inoo tahay farxad weyn in 119 sano kadib maanta iskugu imanno mar kale furitaanka tareenkan casriyeysan oo ahmiyad baaxad leh ugu fadhiya dadweynaheenna iyo dhaqaalaheenna intaba. Xilligii hore, safarka ka soo baxa boorka Jabuuti ilaa Addis Ababa waxa uu qaadan jiray 6 toddobaad, hase yeeshee tareenkan cusub waxaa keliya uu u kala gudbayaa caasimadaheenna 10 saac, isagoo oo sida rakaab iyo badeecooyin intaba. Waxaa hubaal ah in labadeenna dal ay si wada jir ah oo midaysan uga wada gudbeen caqabad walbaba oo hortaagnayd dhismaha tareenkan cusub. Hase yeeshee waxaan muujinay oo kale awooddeenna iyo howlkarnimadeenna. Joogitaankayga halkan maanta waxay si cad u tilmaamaysaa in aynan naga ahayn oo keliya aragti isdhexgalku, balse ay inaga tahay mid dhab ah oo aan ku garowsannahay in mustaqbalkeenna uusan inaba kala maarsamayn. Labadeenna dadweyne waxay cududooda iskugu geeyeen mar kale in ay dhistaan tareenkan casriga si ay u soo bandhigaan muuqaalka cusub iyo sawirka cusub ee xidhiidhkeenna barwaaqa sooranka ah. Ragga, haweenka, agaasimayowga, injineerada, farsamayaqaanada labada dal waxaan mar kale u hubeynayaa, u dirayaa mahadnaq aan la koobi karin oo iga daacad ah, waayo waxay yihiin furaha iyo wejiga dhaqaalaheenna iyo isdhexgalkeenna bulsho, waxayna yihiin oo kale sawirka cusub ee Afrika, taasi oo ah qaarad kobcaysa, awood badanna u leh in ay gacanta si dhab ah ugu qabato mustaqbalkeega horumarineed. Waxaan maanta halkan ka xusaynaa waa uu ka qoto dheer yahay tareenka cusub, hase yeeshee waxaynu xusaynaa kartida iyo guusha awoodda wada shaqayneed ee labadeenna dal, taasi oo aan ku guulaysanay in aan dhisno kaabayaasha qaaraddeenna Afrika. Haa, marar badan waxaa la yidhaah waa in waddamada Afrika ay xoojiyaan xidhiirkooga isdhexgal, hase yeeshee waxaynu isweydiinaa waa maxay sababta ay u gaari waayeen. Sidaas darteed, si aan shaki ku jirin, saaxiibadeenna sida Jamhuuriyadda Shicibweynaha Shiinaha si dhab ah ayay isku keen garab taagtay, wayna garab taagan tahay qaaradda oo dhan si loo horumariyo kaabayaasha dhaqaale ee qaaradda. Sidaas darteed waxaan doonayaa in aan mahadnaq kal iyo laaba halkan uga diro xukuumadda iyo shicibka Shiinaha. Waxaan filayaa in aad ila qaybsanaysaan dareenkayga farxadeed kolka aad arkaysaan tareenka oo bilaabaya safarkiisa, guud ahaan mustaqbal wanaagsanna u noqonaya qaaradda oo dhan.
Dalka Itoobiya ayaa dhaqaajiyay howlaha shaqo ee tareenka cusub ee isku xidhaya caasimadaha Addis oo Itoobiya ah iyo Jabuuti. Dhabaha xadiidka ayaa waxa uu dhan yahay 800 oo kilomitir, waxaana dhismihiisa hirgeliyey shirkad laga leeyahay Shiinaha, waxaana mashruucaasi ku baxday lacag dhan 4 milyaar oo dollar. Dhabahani xadiidka cusub ayaa ah kii ugu horeeyay ee degmada geeskani Afrika, waxaana uu yahay mid isbedel ku keenaya guud ahaan degmada, gaar ahaan labada dal ee wadaagaya tareenkani. Tareenkani cusub oo xagga Jabuuti la sugayo inuu hirgalo bishan ayaa waxa uu daba joogaa tareenkii hore ee labada dal ay wadaagayeen. Tareenkani waxa uu ka dhashay rabitaanka labada dowladeed ee ku aadan horudhigga iskaashiga dhaqaale, iyada oo la kobcinayo shabakadaha gaadiidka, kuwaas oo sahlaya isdhexgalka bulsho, dhaqaalaha iyo ganacsiga.
Fini donc les tracas pour les transporteurs djiboutiens et éthiopiens. Ils mettront désormais moins de 10 heures pour relier Djibouti-Ville à Addis Abeba. Actuellement, il faut compter près de 2 jours pour effectuer le parcours sur une route montagneuse et surchargée.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadaasi oo aan waraysi la yeelanay waxay nooga warameen dareenkooga ku aadan dhaqaajinta mashruucani dhabaha tareenka ee casriyeysan, waxaana idhahdeen:
Maanta waxaan u joognay oona arkaynay in maanta la dhaqaajiyey tareenkii dhabbadii xadiidka ee la dhisayey muddada laba saddexda sannadooda, taasoo maanta rumowday oo Adiis laga dhaqaajiyey, oon u joognay xafladii ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay yooleysay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Maryam Desalegn ay daadahinayeen.
Taas oo maaragtay dhabbada xadiidka ee maanta halkaa laga dhaqaajiyey, Jabuutina laga dhaqaajin doono bacda bil, taasna ay noqon doonto dhabbo halkan Jabuuti ka bilaabmaysa oo Afrika oo dhan wada tegi doonta. Horumarkaana maanta aan la jaan qaadnay adduunyadii, hadday noqoto hal telecom, hadday noqoto hal dhabbada xadiidka, hadday noqoto dikadaha boorasha, aan maaragtay maanta wax wada casri aan leenahay. Insha Allah ilaa Afrikana way gaari doontaa, wayna nagu xidhiidhin doontaa. Muhiimiyad weynna waa u leedahay dhaqaalaheenna. Waxaanan maaragtay weyna noo rumowday. Ilaahay baa mahaddaale iyo madaxdii ka soo shaqaysay, madaxweyneheenna iyo ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha iminka halkaa kala waday.
Waa maalin taariikh ahaa oo aad iyo aad aan ku faraxsanahay. Waa maalin maxay ahayd in Etoobiya Jabuuti taariikhdooda gashay. Waa maalin dadka reer Jabuuti khaas ahaan aad aan u wala sugaynay. Waa maalin maxay ahayd in ballantii madaxweynaheenu Xaaji Ismaaciil Cumar Geele uu noo qabtay uu fuliyey weeyaan. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Iminkana tareenkii baan ku dhex jirnaa jadiidka. Waxaan insha Allah rajaynaynaa in bisha kale markaan Jabuuti furno, dadka reer Jabuuti iyakuna haddeed laga wala faa'iidaysto oo la raaco oo ku maxay ahaydeene wakhtigii dheeraa soo gaabiyo noqdo ayaan rajaynaynaa. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynahayaga dalka Ismaaciil Cumar Geelle.
Maanta waxaan ku jirnaa tareenkii Jabuuti iyo Etoobiya. Waa maalin aad u farxad badan. Waxa weeyaan waddan horumarkiisu wuxuu ku xidhan yahay halka transportka oo horumar laga sameeyo. Waxa weeyaan waddan bilaa infrastructure horumar ma samayn karo. Kolkaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Maasha Allah, waa tareenkii internationalka ugu horreeyey ee maanta Etoobiya iyo Jabuuti tegaya. Waan dhex fadhinaa insha Allah. Waa nimcad u soo hoyatay labada dal, Jabuuti iyo Etoobiya, siday sheegeen iminka madaxweynaha Etoobiya iyo prime ministerka Etoobiya, madaxweynaha Jabuuti iyo prime ministerka Etoobiya siday sheegeen. Waxa weeyaan waa inaan ilaadsanno, waa inaan darada ka dhabanno. Tareen fiican baan noo keenay, maasha Allah.
Munaasabadan qaaliga ee Jabuuti iyo Etoobiya ilaaqaadka ka dhexaysa, madaxweynahayaga oo qaaliya oo mar kastaba waddankiisa u hiilan oo adduunku inuu nala simo doonayo, ha jiro ha joogaan leenahay. Maanta waa kaa tareenkii waan ku jirnaa.
Maanta waxay noo tahay farxad gaara maadaama daahfur loo sameeyey dhabbadii cusbeed ee xadiidka ee Jabuuti Etoobiya isku xidhaysay. Waxaa guddoominayey mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn. Marka horena horta waxaan leenahay mabruuk yaka, maadaama fikirka ay lahaayeen madaxdu. Annaguna maxay noo tahay farxad gaara maadaama aan mashruucii noo igmaday inaan hirgelinay. Ilaahay fadligi weeyaan. Ummadaheennana waxaan leenahay wixii aad sugayseen in badan, alxamdulilaah, fadliga Ilahay uu noo hirgelay.
Taariikhdii chemin de ferku ay dad moodayeen inay baaba'day dib bay u curatay. Waxaa mahaddaa iska leh Ilaahay. Waxaa ku xiga madaxweynaha qaaliga ah Ismaaciil Cumar Geelle oo ahaa cheminot iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Haile Mariam Desalegn.
Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Etoobiya ayaa waxay qarniga 21aad ay isla gaadheen meelmarinta tareenkani casriyeysan ee ku shaqeynaya korontada. Tareenkaasi waa fikraddii madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Meles Zenawi. Waatan falitaasi dheer.
Howlaha dhismaha tareenka cusub ee Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ayaa waxay bilaabeen 7dii bishii Juuye sanadkii 2013-kii, waxaana munaasabada lagu dhaqaajiyey mashruucaasi ballaadhan ay ka qabsoontay degmada Nagaadh ee duleedka magaala madaxda Jabuuti. Munaasabadaasi dhismaha tareenka cusub ayaa waxaa gudoomiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Itoobiya Haile Mariam Desalegn iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Mashruucaasi ayaa waxa uu kusoo beegmay 13 sano iyadoo laga joogo xilligii uu hakaday tareenkii hore ee labada dal, taas oo sababtoo ah ay tahay muddada uu tareenkaasi uu shaqeeyey oo ka badneed 90 sano. Haile Mariam Desalegn ayaa waxa uu xooga saaray horumarka guud ahaan dhaqaalaha ee labada dal, taas oo dhalisay in Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya ay isla gartaan istaraatiijiyadda midaysan ee ku aadan horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga. Gees kale, madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ku qanacsan goobta istaraatiijiga ee Jabuuti ku taal ayaa waxa uu horey u sheegay in mashruuca ballaadhan ee cusub ee dhabaha Jabuuti iyo Itoobiya uu sahli doono isdhexgalka suuqa ganacsiga ee degmada iyo guud ahaan qaaradda Afrika oo koboc xoogan uu jiro. Tareenkani cusub ee dhan 756-ka kilomitir waxaa dhinaca Itoobiya uu yahay 670 kilomitir, halka Jabuutina uu yahay sideed iyo 82 kilomitir. Waxaana tareenkaasi cusub ee dhabaha xadiidka ku baxday lacag dhan ku dhowaad 4 milyaar oo doolarka Mareykanka. Sida labada dal ka go-an ayaa waxa uu yahay mid ay kasoo baxayaan malaayiin wax isdhaafsi ganacsi iyo kumanaan shaqooyin ah oo fursado ay ka helayaan dhalinta Jabuuti oo qaarkood ay aqoonteeda tababaro uga soo qaateen dalka Shiinaha. Ugu dambeyn, xaaladda dhaqaale ayaa noqon doonta mid kor u kici doonta marka uu tareenku noqdo mid howlihiisu si rasmi ah u bilaamo, iyo sidoo kale dhismayaasha lagaarada Cali Sabiix iyo Nagaadh oo leh goobo ganacsi oo tayeysan.
Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxay wadaagaan xiriir taariikhi ah oo midaysan oo ku saabsan dhinaca dhabaha xadiidka, waxayna taasi ay mareysaa muddo ka badan qarni. Waatan faalintaasi dheer.
Tareenka cusub ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxa uu isku xidhkiisu leeyahay 784 kilomitir. Tareenkaasi Itoobiya iyo Jabuuti ayaa waxa uu kor u qaadayaa ganacsiga dhaqaale ee u dhexeeya labada dal ee dariska ah oo qiyaas ahaan wadaaga isku xidhkiisa tareen tan iyo sanadadii 1897-kii ilaa iyo 1917, taasoo markii ugu horeysay xilligaasi qodobka laga jaray dhabahaasi. Xagga taariikhda marka laga hadlo, mashruucani waxa uu yahay kii ugu horeeyey ee dhabaha xadiidka ee laga hirgeliyo degmadani Geeska Afrika. Injineer Alfredo oo u dhashay dalka Swiss ayaa waxa uu helay wakhtigaasi fikradaha mashruucaasi iyo meelmarintiisa sanadkii markii uu ahaa 9-kii bishii Maars ee 1894-kii, taasi oo kaalin ka qaatay boqorkii Minilik laba, iyadoo sidoo kale la kaashaday ganacsatadii iyo maalqabeennadii wakhtigaasi. Dhismaha dhabahaasi ayaa waxa uu wakhtigaasi qorshihiisu ahaa inuu isku xidho magaalada Jabuuti iyo magaalada Harar ee dalka Itoobiya. Kadib guushii ay Itoobiya ay ka gaadhay dagaaladii lagu magacdaray Adwa, xukunkii Faransiiska iyo Itoobiya wakhtigaasi ayaa waxay ku heshiiyeen in tareenkaasi uu isku xidho Jabuuti iyo Itoobiya. Sanadkii 1896-kii ayaa waxa uu markii ugu horeeyey la asaasay shirkadii dhabaha xadiidka ee sida gaarka u shaqeynaysay ee lagu magacdaray Kambaniga Ambaradoriyada ee Itoobiya iyo Jabuuti ee dhabaha xadiidka, taas oo maaliyadeedu ay dhanneed 50 milyan lacagtiina. Boqorka Minilik asi ayaa waxaa soo food saartay dhaqaalo xumo, waxaana markii dambe ay la kaashatay shirkad laga leeyahay dalka Ingiriiska. Kuwaas ayaa waxa ay suuro geliyeen dhaqaajinta tareenkaasi ilaa iyo magaalada Dirdhaba sanadkii 1902. Dowladda Itoobiya ayaa wakhtigaasi waxay sidoo kale dhabaha xadiidka ee tareenkaasi ay sii waday isku xidhkeyga, taas oo Ingiriisku uu suuro geliyey markii dambe in tareenkaasi la gaarsiiyo ilaa iyo magaalada Addis Ababa iyo wixii ka sarreeya. Howlaha dhabahaasi ayaa waxaa bishii Janvier 1910 ilaa iyo 1915 la dhameeyey qiyaas ahaan 779 kilomitir ilaa iyo magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale isla sanadkaasi xarunta lagaarka ee magaalada Dirdhaba oo la dhisay. Waxaana guud ahaan tareenka wakhtigaasi uu howlgalay 7-dii bishii Juan 1917, ku dhowaad qarni iyadoo laga soo wareegay. Madaxda labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sanadkii 2000 iyo wixii ka dambeeyey ayaa waxay isla gaadheen dhismaha waddo cusub oo dhabaha xadiidka ah oo isku xidhaysa Jabuuti iyo Addis Ababa oo casriyeysan. Dhabahaasi ayaa waxa uu kor u qaadayaa isdhexgalka dhaqaale iyo bulsho ee labada dal ee dariska ah. Qaybtii ugu horeysay ee dhabaha tareenka cusub ee isku xidhaysa Jabuuti iyo Itoobiya ee dhinaca Itoobiya ayaa saaka qodobka laga jaray howlihiisii. Qaybta kale ee dhinaca Jabuuti ayaa waxaan gaadhnay lagaarka Lagaadh, halkaasi oo iyaduna dhowaanta qodobka laga jari doono muddo ku dhow 30 maalmood ah. Nagaadh ayaa waxay noqon doontaa lagaarka uu tareenkaasi mari doono dhowaanta lagu wado in tareenkaasi uu dhaqaaqo, kadib kolkii uu tareenkii hore uu noqday mid howlihiisa shaqo uu gabaabsi galay. Goobaha lagu sugayo tareenkaasi ee ku yaal lagaarka Nagaadh ayaa waxaa ku yaal goobo ganacsi oo wax iibsi leh, laguna wado bisha Novembar inuu dhaqaaqo tareenkaasi casriga ah. Waxaana dhismayaasha qaybta ka ah mashruucaasi tareen ay ku dhow yihiin dhammaystir, kuwaas oo lagu howla muddo 2 sana. Waxaana mashruucaasi uu kor u qaadaya dhaqaalaha labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa iyadu noqonaysa wadanka keliya ee Afrikaan ah ee 100% isticmaali doona tamarta nadiifta ah ee geotermiga uu maalinta beri madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka qayb qaadani doono munaasabada lagu dhaqaajinayo barnaamijka lagu hirgelinayo soo saarka ee geotermiga ee deegaanka Galagelemo ee u dhow Lagcasaal. Waxaana munaasabadaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ku wehelinaya mas-uuliyiin sare oo ka socda dalka iyo kuwa shisheeya. Mashruucani soo saarka geotermiga ayaa waxaa maareyntiisa iyo maalgelintiisaba iskale Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana ay la kaashatay shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, kaasi oo la filayo in saddex ceelood laga hirgasho goobtaasi aan korka kusoo sheegay. Barnaamijkaasi waxaa u suurtagelinaya hindhisaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee mustaqbalka dhow ee lagu talo jiro in la meel mariyo xarun soo saarta tamarta geotermiga in ka badan 40 ilaa iyo 50 megawatt. Tan iyo markii uu qabtay hogaanka dalka, madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu ku dadaalaa hirgelinta qorshaha horumarinta uumiga kulul ee dhulka hoostiisa, isagoo dadaal weyn uga qayb qaatay kamar dhalinta mashruucaasi. Waxa uu si uu ahamiyad si uu dadku dalku aan idhaha uga faa'iideysan lahaa si khayraadkiisa. Iyadoo taasi ay la xiriidho, waxaa la asaasay hay-ad u gaar ah meermarinta barnaamijkani horumarka tamarta ee laga dhaliyo dhulka hoostiisa geotermiga oo loo aqaano ODDGE. Ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee dalka Yemen, Cabdullah Cusmaan Kazim. Ra-iisul wasaaraha ayaa hortaba soondhaweyn wanaagsan u rajeeyay danjiraha cusub. Intaasi kadib labada mas-uul waxay isla soo qaadeen iskaashiga iyo xidhiidhka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labada dal. Danjiraha dalka Yemen ayaa geestiisa ugu mahad celiyey ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda soo dhaweynta wanaagsan u fidiyey. Waxa uu sidoo kale ugu mahad celiyay Jamhuuriyadda Jabuuti martiqaadka ay u fadhiisay qaxootiga dalka Yemen. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay xaaladda ba-an ee ka jirta dalkiisa iyo rabitaankiisa ku aadan sii xoojinta xidhiidhka labageesoodka ee u dhexeeya Jabuuti iyo Yemen. Geestiisa, ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa danjiraha u rajeeyay inuu ku guuleysto hawsha loo igmaday. Kulankaasi waxaa u joogay taliyaha ra-iisul wasaaraha Cali Silay.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Jamhuuriyadda Yemen ay usoo wakiilatay Jamhuuriyadda Jabuuti, mudane Cabdallah Muslim Al Suqdari. Kulankaasi gudoomiyaha baarlamanka iyo danjiraha cusub ayaa qabsoomay dhismaha baarlamanka, waxaana uu joogay agaasimaha xafiiska gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Mahdi Waberi Xasan iyo la taliyaha arrimaha dalalka Carabta ee gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Cali Amdaan Cabdo. Gudoomiye Maxamed Cali Xumed ayaa waxaa u rajiyey soo dhaweyn wanaagsan danjiraha cusub ee dalka Yemen, isagoo uga waramay in golaha baarlamaanka uu diyaar u yahay garabgalka howlahaasi shaqo ee loo igmada danjiraha. Waxa uu intaasi ku daray uu ka hadlay xidhiirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada wadan iyo labada ummadood ee walaalka ah. Waxaana kaloo uu xaqiijiyey in loo baahan yahay xoojinta iskaashiga ee labada baarlamaan iyo in Jamhuuriyadda Jabuuti ay si weyn u garab gasho barakacyaasha oo ay si wanaagsan usoo dhaweysay kumanaanka qaxootiga ee ku sugan xeryaha qaxootiga ee Jabuuti. Geestiisa, danjire Cabdallah Muslim Al Musuqdari ayaa uga mahad celiyey gudoomiyaha golaha baarlamanka iyo xukuumadda iyo shacbiga intaba sida bani-aadantinimadana ee ay usoo dhaweeyeen qaxootiga Yemen. Waxaa kale uu ka hadlay in Jabuuti iyo Yemen ay dhaqan wadaagaan labada ummadood. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay dalka keliya ee soo dhaweeyey qaxootigaasi ee kasoo barakacay dagaalada ka qarxay dalkaasi Yemen. Shirweynaha 26aad ee ururka boosaha ee dunida waxaa sanadkani uu ka qabsoomay amba uu ka qayb galaan idhaahdee 2000 oo ergey oo ka kala socda caalamka, kadib kolkii ay doodo iyo fikrado ay khabiiradu halkaasi isku weydaarsadeen. Doodahaasi oo socday muddo 3 toddobaad ah, waxa ay khabiiradu ay ka hadleen mustaqbalka waxyaha boosaha. Shirweynahaasi waxaa lagu gaadhay go-aan gaar ah oo ay kamid tahay in boosuhu ay la jaan qaadaan teknolojiyadda cusub ee dunida, waxaana qayb ka ah in go-aanadaasi ay hirgalaan sanadka 2020-ka, iyadoo oo la meel marin doono in waxyaha boosuhu ay sidaasi u howlgalaan. Waxaa kale oo shirweynahani looga hadlay istaraatiijiyadda boosaha dunida, sidii loo casriyeyn lahaa oo uga faaideysan lahaayeen dib u casriyeynta waaxda boosaha. Waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti shirkaasi uga qaybgalay wasiirka warfaafinta, boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Cabdi Yuusuf Suge. Markii uu halkaasi gaadhina waxaa halkaasi si diir nagu soo dhaweeyey dhigiisa dalka Turkiga. Waxaa kale oo ka qaybgalay shirka shirweynahaasi agaasimaha guud ee boosta Jabuuti mudane Baha.
Bahnaan Cali Meydan iyo kusimaha agaasimaha boosaha iyo warisgaarsiinta mudane Faysal Khayre Shirdoon. Shirweynahaasi 26aad ee ururka boosaha dunida waxaa ka qayb galay 140 wadan oo xubin ka ah ururkaasi iyo wakiilada hay-adaha Qaramada Midoobey ee boosaha iyo weliba ururada caalamka iyo degmada ee boosaha. Shirweynahaasi waxa uu ka socdaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo sanadkani martigelis.
Wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baadhista Doctor Nabiil Maxamed Axmed ayaa saaka gudoomiyey munaasabadda furitaanka jaamacadda laga hirgashay degmada Blebla. Munaasabadaasi furitaanka waxaa ka qayb qaatay gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Jaamac Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee jaamacadaasi ka howlgala iyo barayaasha iyo shaqaalaha intaba. Waxaa munaasabadaasi furitaanka lagu bilaabay aayadda Qur-aanka, waxaana xigtay bandhig guud uu soo ku saabsan xarunta jaamacadda cusub, waxaana bandhigaasi soo jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed Xasan. Waxaa xusin mudan in xarunta jaamacadani cusub albaabka loo furi doono maalinta Sabtida 8da bisha Oktoobar. Waxaa munaasabadaasi lagu soo afmaray sawiro xasuus ah.
Maxay ahayd tii dhaqaalaha iyo tii kale cilmiga. Waxaa kaloo jira tii kale, maxay ahayd, macadkii cilmi baadhista iyo tii daartii weyneyd ee maamulka dhexe jaamacadda iyaa maanta diyaara. Bilaha soo socda, hadduu Alla yidhaahdo, waxaan heli doonaa, maxay ahayd, bâtiment-gii kale kombyuteradii informatique-gada laga kala wadayey iyo tii kale bibliothèque amba maktabadda yaan heli doonaa hadduu Alla yidhaa, taasoo loogu talagalay ilaa 2000 oo ardaya inay qaado, insha Allah. Sanada dambena, sanad dugsiyeedka dambena, waxaan rajaynaynaa inaan labada kale kuliyadoodeeda noo hadha aan helno hadduu Alla yidhaahdo, taasoo maanta noo asmaxayso, noo saamixi doonta inaan, maxay ahayd, tayada tacliinta iyo tayada waxbarashada la adkeeyo, waayo adeegii iyo imkaaniyaadkii loo baahnaa ee standard-ka adduunka lagu shaqaynayo oo dhan baa maanta noo wala yaalla. Qalabkii way noo yaaliin oo way noo dhan yihiin. Marka alxamdulilah, macallin walba maanta nasiib baan u yeelannay inuu meeluu ku shaqaysto, daraasaadka uu ku sameeyo, casharadiisa uu ku diyaarsado, ay ardadu ay ugu iman karto iyaan helnay.
Waxaa intaasi kadib aan waraysi la yeelanay mid ka mid ah mas-uuliyiinta ka qayb qaatay munaasabadaasi furitaanka jaamacadda, waxaana yidhaaheen.
Wasiirka shaqada qaabilsan dib u habeynta maamulka mudane Xasan Idriis Samire ayaa waxa uu ugu horeyn ugu baaqay dhaqaalaha ajnabiga ee sharciga u haysan in ay joojiyaan arrintaasi. Taniyo maalintii shalay wixii ka dambeysay, kooxo ka socda wasaaradda shaqada ayaa kormeer ku sameynaya shirkadaha iyo goobaha ganacsiga si ay u hubiyaan isbeddel inuu jiro iyo in kale. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa inoo soo diyaariy wariye Ismaaciil Cumar Cige.
Tallaabooyinkani waxaa wasaaradda shaqada ay qaaday waxaa ujeedadoodu ay tahay sidii markaasi loo ilaalin lahaa qawaaniinta sharciga iyo xeerasha ku tacalluqa arrimaha shaqada ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba iyagoo wata waraaqahooga iyo sidoo kale liistiga shaqaalaha ee ka diiwaan gashan dhinaca xarunta CNSS ta ayaa kormeerayaasha kala duwan ee wasaaradda dhinaca shaqo ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay iyagu markaasi ay eegayeen in markaasi shirkadaha ay iyagu markaasi aanay shaqaalayn dad aan wadani ahayn, isla markaasina ay u hoggaansameen.
In haddeetoole ay dowladdu dul qaadan doonin in shaqaale dibadda ka yimiday sharci darri lagu shaqaysiiyo waddanka, waayo dadkeennii yaa meesha jooga, waddanka jooga. Shaqadu maanta shaqaalaha reer Jabuuti shaqo walba maanta way garanayaan, shaqo walba way qaban karayaan. Marka waxaan leenahay shirkadlayaasha, intaad dibadda eegaysiin, horta waddanka shaqo ka doondoona.
Go'aanadii soo baxay ee ahayd in markaasi la shaqaalaysiiyo dadka wadaniga ah. Haddaba maxaa tallaabo ah oo laga qaadi ciddii sharciga ama qofka aan sharcigaasi isagu waafiqin oo aan oo ku xadgudba? Waxaa halkaasi ay tiri Ikraan, waxaa halkaasi u furan in markaasi xarunta ANEFIP-ka uu isagu ka soo goosto waraaqa ruqsad ah, isagoo bixinaya ilaa iyo 200,000 oo faranka Jabuutiya. Haddii taasi laga waayo, waxaa markaasi uu ishordhigaya amabase halkaasi laga qaadi doonaa tallaabooyin looga mamnuucayo shaqada halkaasi looga qabanayo.
La dagaalanka shaqooyinka aan ama shaqaalaynta aan sharciga ahayn ee dalkan Jabuuti waa ay ka dhaqaaqday, ayaa uu yidhi isaguna mudane Diini. Dhammaanba xarumaha kala duwan ee ganacsi, haddii ay noqoto maqaaxiya iyo haddii ay noqoto dukaamada kala duwan, waa aanu soo marnay. Halkaasna waxaan ku aragnay dad fara badan oo sharci darro ku shaqaynaya oo aan wadani ahayn. Saasi darteed ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadka wax shaqaalaysiinaya ee hantiilayaasha ama ganacsatada dalkan Jabuuti in ay u hoggaansamaan qawaaniinta sharciga ee dalkan Jabuuti u yaala, arrintaasi oo iyadu markaasi suuro gelinaysa in dadka reer Jabuuti shaqooyinka qaar ay u soo baxaan oo ay helaan.
Wasiirka shaqada iyo dib u habeynta maamulka, mudane Xasan Idriis Samire, oo ka hadlay arrintaasi, waxa uu ku yidhi hadaladiisii sida tan wasiirku.
Saad hore ugu ogeedeenba, bisha sagaalaad 7deedii waxaan sameynay communique aan ka sameynay, aan odhanayno muddo 15 cisho ah aan siinayno shirkadaha sida sharci darrada u shaqaysiiya shaqaalaha, oon ka leenahay sharcigiinii buuxsada. Tii annakoo tix raacayna ayaan shalay 8dii subaxnimo ilaa xalay habeennimadii 8dii ilaa maanta shaqadaa lagu jiraa, kormeer lagu sameynayaa shirkadaha waddanka ka shaqaysta ee ajaanibka shaqaysiinaya ayaa kormeer loogu jiraa. Taa oo maxay ahayd ay shaqa abuur aan doonay inaan sameyno, siduu madaxweynuhu annaka nagu amray inaan shaqa abuur sameyno. Waa fursadda u horeysa weeyaan. Shaqa abuurku intaba kuma koobno, marshuucyo waaweyn baa soo socda, laakiin horta waxaan nidhi bal wixii iminka annaku horta aan haysano aan ka bilowno. Waxaan nidhi dadkii ajaanibka shaqo reer Jabuuti ay qaban karayeen ka shaqeeya in ay dadkaasi balaaska u baneeyaan dadkii reer Jabuuti. Yaan horta hore muhiimadda saarnay. Arrinkaas si fiican buu noogu socdaa, midhaa laga gaadhay. Shaqaalaha aan dirnay een xakunnana waxaan ka nidhi markaad tegtiin dhulka maxay ahayd shirkadaha, ta ugu horeysa waxaad muujisiin ixtiraam muujiya, mas-uulinimo muujiya. Taa markaad muujisiin, si tartiiba u gala maxay ahayd dhulka shaqooyinka, weydiiya maxay ahayd mas-uulada idinkoo oo sita waraaqadihii aan aninkuna siinay ee nagu cadiinayay inaad wasaaradda ka socotiin, ininkoo sita dadkii weydiiya. Midho badan bay keentay. Halkan imika kama sheegayo waxa aan midho ka dhalinay, waayo hawshu ma dhammaan, waa hawl joogtaa weeyaan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, midho badan bay dhalisay, shaqooyin badan baa soo baxay. Waxaan sheegaynaa dadka ajaanibka ee tayada leh ee fulinaya shaqo ay reer Jabuuti fulin kareen oo shaqooyinkaasi ay shaqa khabiir u baahan ay tahay, dadka wanaagsanaynaa, waa dadaan u baahannahay. Muhiimadduna ma aha in aan ajaanib nacayn, ma aha muhiimaddu. Waxaa meesha uga dan leenahay waxa weeyaan, waxa aan ka maxay ahayd door bidaynaa in dadka wadanigu horta shaqada ay qabtaan. Kolka shaqada ay dadka wadanigu ay u lahayn xirfadna, dadka ajaanibka waa la keenan karayaa, taasoo ninka keenanaya uu sharcigii uu ku shaqaysanayay u soo dhanaysiinayo, uu ka shaqaysan karaa ninka ajaanibka waddanka.
Daawadayaal, intaas waxaa ku idil warkaygii ee caawa. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, dhammaan waxaanu mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta iyo wariyaasha nagala qayb qaatay warkani caawa. Nabadgelyo iyo amaan Allah.